Hadda see waaye?
Ayuu qosolsiisa, wuu fiican yahay, khatar waaye.
Okay.
Waxaa la yaabay live anaa qabtay, uu kaa go'ay. Live inaa kusoo noqotaa rabto mogtaa, live kalaa furtay.
Wax dhib mala, waa la baranaa.
Walaa soo qoslay haddana walaa. Hal mar ii kale, Sheekh Axmed. Okay, Sheekh Axmed, soo dhawow. Waxaa rabnaa caawa inaan shan su'aalood bas aa ku weydiino oo ducooyin ku saabsan.
Okay.
Shantaas walaalaha waxaa rabaa markaa su'aasha ku weydiinaya inay dhagahooda furaan, ducadana markaa noo sheegaysa anaga dhan aa wada qorano, qofka duuba kara duubto, qofka qoro kara qorto, si uu asaga wax uga faa'iido. Caawa barnaamijkeena ducooyin bas waaye. Sheekh Axmed waqtigiisaan weydiisanay, salaada casir ka hore hal saac weydiisanay, waqtiga isku weynay, salaada casir oo aaday, aniga magaaladeeda iskaga jiray, haddaa ka soo baxay. Waxaan Ilaahay fursad oo noo siiyey in bacdu salaad 40 daqiiqo wax hal saac ka yar aan jaanis ku helnay Sheekh Axmed.
Insha Allah.
Hadda waa kuu nala joogaa. Shanta su'aalood aan weydiinayo, ducadii oo noo sheego, ducooyinka oo noo sheega aan qorano, aan meel ku qorano biidni Illahi caza wajal. Sheekh Axmed, soo dhawow. Marka hore waxaan ku weydiinaynaa horta inaad bal barnaamijka noo furfurtid, kadibna aan su'aalaha u gudubno insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa idin wada salaam walaalaha qiimaha badan meel adduunkaad ka joogtaan. Waxaa idinku salaam salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib, Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Allah idin xifdi meel walba aad joogtaan. Dembigeena iyo kiinaba Allah ha dhaafo. Waalidiinteenna inta nool Allah ha noo xifdiyo. Camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo. Caafimaad Allah siiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Qabriga Allah waasiciyo, jannadan Allah geliyo. Kulligeena Ilaahi subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Dhibaatooyinkan badan jira la sheegay Ilaahi subxaana watacaala hanaga xifdiyo. Jirooyinkan la sheegay Allah hanaga xifdiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Inta murugeysan murugta Allah ka qaado. Inta walwalsan oo dhibaatada Allah ka qaado. Inta guurka ka fikiraysa guurka Allah u fududeeyo. Inta wax haysatana Ilaahi subxaana watacaala intay haystaan Allah u barakeeyo. Inta weli raaraadsanaysana qof khayr qaba Allah subxaana watacaala ku aadiyo. Ilahi subxaana watacaala idin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allah khayr. Intaasaan raba maa ducaan ku bilaabay maanta si dadka niyaddooda u dhisanto, si bidaat dadka dadka qaarkoodaan garanaayo ducadaas ay jecel yihiin in lagu bilaabo.
Allahuma aamiin. Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad aan ku salaameynaa.
Marka waa ku bilownay.
Sheekh Axmed, su'aasha ugu horreysa ku weydiinin waxaa waaye, walaalaha mar kale ku celinaa, shan su'aalood basaa weydiinayna Sheekh Axmed oo ducooyin ku saabsan. Sheekh Axmed, waxaan ku jirnaa bisha Rajab. Ilaahay caafimaad iyo cimri ha nagu gaarsiiyo bisha Shacbaan iyo Ramadaan.
Amiin.
Bishan Rajab duco qaase oo ku soo aroortay oo walaalaha ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan maa jiro? Hadday haa tahay, ducada maxaa waaye si aan u qoran insha Allah?
Baarak Allah fiik. Su'aal fiican waaye. Salafkeena hore waxaa ka sugnaa bisha Rajab, Ramadaanka markii la dhaafo 6da bilood Ramadaan ka dambeysa, waxay samayn jireen, Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu bisha Ramadaan soonkee ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. 6da bilood oo ka horeysa bisha Ramadaan oo tan hadda ku jirno oo kalena, waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan, lan Ramadaankii macaankiisii dhadhamiyeen. Waxay dhihi jireen Ilaahayowna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Ramadaanka markuu dhammaadana Ilaahay waxay weydiisan jireen bisha Ramadaan inuu ka aqbalo, lan camalaa soo samaysa dii laga aqbali waaya khasaara unbaa ku jiraysaa. Intaas kadib Nebi Maxamed sal alay slam duco saxiix ah kama sugnaanin oo bisha Rajab oo Rajab keliya lagu duceysto. Ducaa jirto culamo qaarkood ay daciif ka dhigeen oo ah Allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Maantana waa soo geliyey kilib yar ahaan, waa ka soo hadlay, haddaa aragteen waa soo geliyey maanta. Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan. Ilaahayuu noo barakeeyey bisha Rajab taan hadda ku jirno iyo Shacbaanba oo soo socoto, Ramadaanna Ilaahuu na gaarsiiye. Ducadaas qofku inuu isaga duceysto wax dhib male bisha Rajab in lagu jiro. Bisha Rajab hadday dhamaatay inuu kusoo gaabso Allahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii. Xataa haddaa Carabi ku garanaynin, Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, wanaag nagu gaarsii, khayr nagu gaarsii, Ilaahayow camalkeeda noo fududay, Ilaahayow soonkeeda noo fududay, qiyaamkeeda noo fududay, inaad tiraahiin ayaa loo baahan yahay. Bishii Shacbaan markuu soo dhawaadan insha Allah tacaala barnaamijya fiican idiin hayo oo aan ka sheekeynayo bish Shacbaan iyo sidii laga faa'iideysanayo. Ramadaankan insha Allah tacaala sidii caadin u ahaan jirtay all programmada hadda socda dhan waa joojinaynaa, oo bisha Talaadada iyo wixii aan soo jeedin dhan waa joojinaynaa, iyo qisasta iyo waxa dhan.
Bisha Ramadaan axkaamteedaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Kulley walaal Caruushana wuu idiin soo sheegi doonaa oo iska julo idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamija lifena waa soo gali doonaa sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, oo su'aale iyo jawaababa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Taas haddana kasii shaqeyna, waa Ilaah idiin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Su-aalaha walaal iisoo qoray, wax kasta oo barnaamijka Ramadaan ku saabsan waa kaala qayb qaadanayna insha Allah. Anaga waxaa sameynaa, aniga dhalinyaro kale waxaan tartansiinaa dhalinyaro kolley aniga asaagiin oo kale ah. Koola isoo gala, raali noqo, Sheekh Axmed.
No problem.
Dhalinyaro asaagiin oo kale aan hal mar raali noqoyaa. Oo ii shaqeey Sheekh Axmed. Marka waxaa jirto barnaamijyo waxaan qabanaa aniga oo su-aalo diini iyo maadi waxaas aan qabanaa oo walaalaha aan hadiyada ku guddoonsiino, kaalin koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad. Marka waana kaala qayb qaadan bisha kowgeed ilaa dhammaadkeeda aan barnaamijkaas qabanaa, 1 ilaa dhammaadkeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su-aasha aan ku weydiina waxaa, Sheekh Axmed, 3 beri oo bishaan la soomaayo oo sugan maa jirto?
Ya su'aal
Bisha Rajab 3 beriyaa laga soomaa la dhahaa.
Ma su'aal fiican waaye. Waxaan rabaa walaalaha si general ahaan bisha Rajabaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Bisha Rajab bilaha kala dhan waxay aga duwan tahay hal arrin bes, inay Muxaram ay bilaha oo la xurmeeyey ay ka mid tahay waaye. Lan saan ognahay bilaha uu Ilaahay goonidu xurmeeyey 4 bilood waaye, waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram, 3 bil isku xigto. Annaga waxaan u naqaanaa siditaal, arafo iyo zako, saasaan u naqaanaa, iyo bisha Rajab. Afartaas bilood gooni waxay u leeyihiin waxaa waaye in la xurmeeyey. Bisha Rajab camal gooni la sameeyo miyaa jirto? Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala, Imaam Xajar ibn Casqalaani raximah Llahu tacaala, culammada badi, Imaam Shawkani raximah Llahu tacaala, kulli waxay dhaheen nebiga sala Allahu calayh wasalam kama sugnaanin bisha Rajab camal gooni la sameeyo, laa qur'aan aqris, walaa cumro gooni, walaa soon, walaa salaad, kama sugnaanin. Marka bisha Rajab camal gooni lagu gaar yeelaya haba yaraatee ma jirto, camal gooni lagu gaar yeelaya ma jirto bisha Rajab. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bisha Rajab haddaa hadda soonka bilowdid, haddaa bilowdid niyad u bilaabaysid inaa wadaysid ilaa Ramadaan laga gaaraya, Shacbaan iyo Rajab haddaa wadaysid waa samayn kartaa, laakiin haddaadan wadaynin ha samaynin. Soon gooni kusoo aroora bishaan haba yaraatee ma jirto. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Walaalaha waxay weydiinayaan, way ku salaamaya marka hore, waxay leeyihiin: Sheekh Axmed, duco oo qofka bini aadanka marka culays uu haysto, dhanka nolosha uu culays ka haysto, qalbi jab uu dareemayo, dhanka shaqada uu culays ka haysto, dhanka sharciga uu culays ka haysto, nolosha bini aadankeedaa iska adag. Qofka dadkay u malaynayaan inay wax walba u sugnaadeen oo nolol fiican ku jiro, haddaad wareysatid oo la hadashid, wuxuu ku leeyahay noloshaa fahmi waayo. Marka waa sax, xaalad adag mar walba laguma jiro, laakiin dad waxaa jira iska faraxsan marka kor laga arko ama markay dadka ku dhex jiraan dad oo noloshooda ku faraxsan loo maleeyo, laakiin allood noloshooda going through. Marka duco qaas ah oo xaaladaas ay ku jiraan oo adag ay ku jiraan Ilaahay ku baryi karaan miyaa jirto? Hadday jirtana waa maxay ducada?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Horta ducada saan ognahay waa hubka qofka muslimka oo haysto, hubka ugu xooga badan waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dagaalka Beder, ghaswad Beder, markay gaala dhan isu imaatay, Quraysh isu imaatay oo Madiina lagu soo weeraray, 1000 ciidan loo keenay, asigoo 300 keliya hayso, 300 xataa si fiican u tababarnayn oo farda aan haysanin, oo Madiina lagu soo weeraray, Rasuul sal alayhi wasalam markuu isdiyaariyey kadib waxa koobaad uu sameeyey waxaa waaye ducada. Ducada marka waa hubka ugu weyn aan haysana waay. Sidaa darteed cod ducada waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay camalkana inuu sameeyo qofka waa loo baahan yahay. Adi maxaa lagaaga baahan yahay inaa samaysid? Ani waxaa liiga baahan yahay inaan sameeyo 1 2 3 say dhibaatada Ilaahay iga badbaadiya. Aniga haddaan maanta soo istaagaan dhaa ka hor, Ilaahu caruur isii oo aan guursanin, qofku waxay leeyahay waa waalan tahay, soo maahan? Sababta maxay tahay? Waa ducaysanaysaa, laakiin waddadii maada marin. Caruur maanta inaa dhashid waaye. Marka qof dhahay Ilaahu meeshan ha igu dilin mana ka socdi, yacni waxa waa inaan dhinta ma rabi waayo macnahaaga.
Marka waxaa waaye qofka ducada waa loo baahan yahay markaas qofka inuu sameeyo camalka markaa samaysid. Ducooyin waxaa jirta Nabi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday qofka, laakiin mar general markuu walwal haysto, murug haysato, umuuraha ay ku adkaadeen, caruur la'aan hayso, dhaqaalo la'aan hayso, hal arrinaan ku dadaarma: istikfaarta badi, istikfaarta badi, istikfaarta badi. Imaam Xasan Albasri raximah Llahu tacaala hadda ka hor ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, caruur la'aanaa i hayso, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badso." Maalmo kadib nin kale u yimid, wuxuu yidhi: "Imaam Xasanow, abaaraa nagu dhacdee, maxaan sameeyaa?" Imaamka wuxuu yidhi: "Istikfaarta badso." Maalmo kadib nin kale u yimid: "Imaamow, faqiiraan ahay, xoolo ma haysta, riyaal shilin shilin ma saari kari, wixii soo gala baaquli dolaalaa noqdo, wixii soo gala hoos luu kasii baxaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Istikfaarta badi." Ardaydiisa mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa imaam, jirooyin kala duwanaa laguu keenay, adina hal daawo bisaa bixinaysaa, hal daawo bisaa bixinaysaa, maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Daawadaas istikfaarta wax walbay daawad. Soo maadan aqrinin qowlku Ilaahi subxaanahu watacaala Nabiyullahi Nuuxu qoomkiisa ku yidhi: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara'? Maxaa helaysaa marka? Yursil الsamaa calaykum midraara, abaartii waa baxday. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wuxuu idiin siinaa xoolo badan iyo caruur badan. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Intaa keliya ma ahane, webiyo iyo beero waaweyn oo ku farxdaan oo idiin sameynaa. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara." Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu istikfaarta basi markasta markii dhibaata kuu timaado. Wallahi istikfaarta badi. Hal qisa yaraa idin sheega istikfaarta ku saabsan. Hadda ka hor waxaa jirta gabar, marar badan waan ka sheekeeyay, gabar Jarmalka joogtay jirta, gabar yaray ahayd, 8 sanay ninkeeda isqabeen, caruur ma helin. Hadda anaga waxaa leeyahay African joogaay, daawo ma lahan oo kale inaan dhaho, intee aada Jarmalka igeey, Hindiya igeey, soo lama dhaho. Gabadhan Jarmalkay degan tahay, iyadii ninkeeda Jarmalkay degan yihiin. Yacni daawo hadday jirto waa meelaha ugu sarreeya adduunka oo liska daaweeyo, haddii meesha ugu sarreysa ahayd. Gabadhii 8da sano ay joogtay daawo kastay isticmaashay, bal xataa waxay samaysay inay isku beertay rabtay, laakiin kulli did not work out, oo u shaqayn waayo. Gabadhii marka ninkii faamilkiisa xoogaa korka laga saaray, waxaa la saaray. Marka waxay baqday gabadha gurigeeda inuu burburay u baqday. Ninka way dareentay inuu meel kale u socdo, caruur la'aana hayst santa. Xataa qofka hadduu sabri lahaa faamilkaari, warniyo intaa meeshan joogi lahaa iska guurso. Gabadhii waxay ku tiri: "Walaalo, waa kuu jeedaaye, caruur waa rabtaa, waa kuu jeedaa ani." Waxay tiri: "Guriga ha burburin, gabar kale iska guurso, diyaaraan kula ahay aniga." Ninka laakiin ragga qaarkoodaa jira oo jecleen naa ka badan inay guursadaan gabdhaha, kaasoo kale way ka helaan. Ninka marka wuxuu yidhi: "Waay, anaa kale inaan guursa diyaar umihi, ama adigaa joogaysid ama waa bixa, laba mid waa, ama adiga ama adaa wada joogina ama waa kala tegina." Gabadha waxay tiri: "Iska guursa, anigoo ku joogo." Wuxuu yidhi: "Maya, laba naag iskuma hayn kari." Gabadhii marka oynaysaa isoo wacday. Markaa arkay waa codkeeda, markaan dareemay runtii aniga caloosha i hortay. Markaasaan waxaan ku walaali maqal, ani hal waxaan kuu sameynaa, waa kuu ducoynaa, adina waxaan kaa rabaa, adii ninkaa hal waxaan idin karaa, maxaa waaye? Istikfaarta badiyaan dhahay. Almuhim gabadhii waa niyaddan u deji, sidii ku degtay. Wax yar kadib ninkeeda imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri: "Sheekh, ninkii waa yimid." Asna waa kan u sheegay. Ninkii alla hadda nin dhalinyaro ahaa, waa u sheegay istikfaarta badsaan ku dhahay. Wallaahi subxaan Allah, bilooyinaa kasoo wareegtay, telefoonkii gabadhii ay soo wacday oo faraxsan. Waxay tiri: "Sheekh, waxaan rabaa inaan kuu bishaareeyo." Runtii waa emotional, waa qisadan. "Inaan kuu bishaareeyo maxaa waay?" Waxay u tiri: "Wallaahi sheekh, uuraan leeyahay, qofna ha iga sheegin." Miskiin weli waa walwalaysaa, waa cabsanaysaa. "Qofna ha iga sheeginay," tiri, "weli xataa dadkii uma sheegin. Wallaahi waxaan dhahay, waxaan u farx aniga in la yeeshtoo kale u farxaan ku dhahay. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahi subxaana watacaala." Waa u ducooyey, qofna uma sheegayaan ku dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray gabadha way dhashay, mataamanay dhashay, mataamanay dhashay.
Ilaah
Jarmalka markaan tegey kadib way ka wara Facebook iyo kale Jarmalka noo joogo, iyadii ninkeeda telefoon Jarmal waa laga soo wacay, waa la soo wacay, ilaa marka dambe aan qat. Marka waxaa Sheekh anigii waay inaa noo timaadid, waay inoo timaadid. Marka waxaan dhaha waaye wadda waa ku qasbanahay, waa taga. Dadkii muxaadara xataa waxaan ku dhahay meeshaas waa war meeshaas waa fogtaan ku ilaahu 10 saaxa jirtaan ku Maraykankan ka imaaday, meesha Maraykan miyay ka fogta? May, waa taga ahaan ku dhahay. Diyaaradan goosti waa tegey, waa soo arkay gabadhiina, waa soo arkay ninkiina, waa soo arkay caruurta mataamankana mid ka mid Axmedaa loo bixiyay, anaa lagu sameeyey. Marka ay waana soo arkay, alxamdulillah. Marka istikfaarta qofka qof walaalaa soo qoraya, man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laazimo, Ilaahay walwalkuu ka qaada oo murugtuu ka qaada, walbahaarkuu ka qaada, khayr kasta albaab kastoo khayra lagu Haddii kugu dhacdo dhibaata ku dhacdo oo murug ay ku gasho kalo, ducada maalin dhowd aan soo gelinayo: Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Ducadaas dheer aqriso. Rasuulkeena alladii laa yantiqu can ilhawa, wax kastuu sheegay waxyi wuxuu yidhi ma taqaannaa, qof ma jiro walwal ku dhacaayo, murug ku dhacaayo, ducadan aqrisanayo, maxaa dhacaya ma taqaannaa? Rasuulku wuxuu ku bishaareeyey qofkaas Ilaahay inuu walwalka iyo walbahaarka iyo murugta ka qaadaya. Intaas bismiya maya, farxad loogu bedelaayo. Ka warrane, farxad lagu bedelaayo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, alayhi salaam, qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka arrimahaas oo kale sameeya loo baahan oo ku dadaalo ayaa la rabaa insha Allah tacaala. Marka istikfaarta ha lagu dadaalo, istikfaartana hala badiyo. Khayr Allah idin siiyo.
Marka maasha Allah, waa maqasheen walaalay. Sheekh Axmed waxaa ka codsanaa sida biinka loo saaro waa taqaanaa mo hadda?
Ha, waa ka saa.
Ciilow message soo qor, Ciilow message soo qor. Su-aasha saddexaad intaan u gudbin, Ciilow message soo qor. Wuxuu noqday Sheekh Axmed wiilka ugu horeeyey iyo wiilka keliya, walaalka keliya hadda sofa baajka noo gaday, baajka nagu soo boodgeliya.
Maasha Allah.
Qoraal uu soo qoraa waa arkay. Ciilow waa wiilkii markaa South Africa noogu imaanaysay, soo dhaweynta igala qayb qaadanaya ee hotelka kugu imaanayn asalaam isdeeq.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Ha ha ha, Allah barakeeyo.
Oo habeen maalin dhaweeda kula hadal siinaya isla joognay.
Yes.
Marka Deeqoo qoraal soo qora si biin lagu saaro. Waa arkaya qoraalkaaga, laakiin Sheekh Axmed inaa aan hadalka ka dhex gala diidayo, hadalka inaa ka dhex gala diidayo. Marka culeys kasta nii haystay iyo dhib kastoo nii haysta, istikfaarta badiyo. Deeqoo ma joogtaa? Adaa ku sugaynaa. Ha, waa kay. Ha ii duceeye sheekha, muraad badan ayaan leeyahay. Ma arkay?
Ha, waa arkay.
Saddex dhibic saddex loofa u saaran asaga.
Binda comment.
Ciilow 664 aan kuu qoran.
Ha, waa arkay, waa arkay. Ha he, waa arkay.
Ha.
Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo umuurihiisa.
Maasha Allah. Sheekh Axmed marka aamin.
Ilahi u fududeeyo walaalkeena, Allah u fududeeyo asigii muraadkiisa, Allah u fududeeyo. Wuxuu ka baqaayo dhib Allah ka qabto, wuxuu khayr u rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala qalbigiisa Allah u furo. Adduun khayr adduun iyo aakhiraba Allah waafajiya si walaalaha kaleba. Allah idin xifdiya.
Allah Allah, allahuma aamiin. Mi maqlay Sheekh Axmed? Koola soo galeen.
Ha, waa ku maqlaya. Ha ha ha.
Okay Sheekh Axmed, qisa yaraa rabaa inaan kula wadaago intaan su'aalaha u sii gudbin. Haddii inta aa xanuunsatid ee isbitaal lagu geeyo, markii isbitaalka lagu geeyo lagu dhaho qaliinaa tahay, balo fiir Sheekh Axmed, lagu dhaho qaliinaa tahay, ee isbitaalka booking lagu qabto oo date lagu qabto oo dhakhtar lagu balamiyo, maalin iyo laba maalin dhakhtarka isbitaalka aad joogtid, maalinkii saddexaad ama maalinkii afraad dhakhtarka ku qalaya uu yimaaday, buug inta lagula soo dul istaaga adigoo sariirta saaran, kalkaalisooyinna geeskan kaa taagan yihiin oo cirbad suuxiso lagu diri rabo, haddii lagu dhaho 20-ka daqiiqo soo socdo ama 30-ka daqiiqo soo socdo qaliinaa lagugu samayn doonaa, qaliinka lagugu samayn doonane annaga kama war qabno inaad noolaa doontid iyo inaad dhima doontid. Wal u fiirsi Axmed, 30 daqiiqo kadib inaad nolol iyo geeri ku jiri doontid ma ogin. Sidaa la ajligeeda annaga waa ku qalaynaa, inaan ku qalnana caafimaadkaaga ku jiro, laakiin waraaqdan noo saxiix, haddii aad dhimatid
In aniga mas'uulka yahay.
inaan jirkaaga qaybo ka mid eh aan qaadan karno, qaybaha muhiimka aan kaala bixi karno, noo saxiix. Xaalad sidee ah ku jiri kartaa Sheekh Axmed xilligaas haddii saas lagu weydiiyo?
Subxaan Allah, xaala waa khalaas, waa qofku waqti ugu walwal walbahaar ma ka bixaysidbo, lan waxaaba kuu cadaanaysa inaad dhimanaysid, walwal murugaa ka bixaynin.
Subxaan Allah. Sheekh Axmed xaaladaas waxaa soo maray oo Ilaahay ka soo gudbiyey, oo istikfaarta hadda aa sheegaysa Ilaahay kaga soo gudbiyey, qalbi wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam Ilaahay kaga soo gudbiyey. Wiilkaas hadda aa biinka saartay, Ciilow 664, waa walaal igu weyn, waa walaal ila joogo.
Allah
Markii la qalay ee isbitaalka lagu qalay, nasiib boo u yeela waayey inaan isbitaalka ugu tago ama aan la joogo. Laakiin markuu isbitaalka ka soo baxay oo maalmo joogay ah, waxaa ka codsaday inuu soo baxo oo ani gobolkeyga iigu imaado. 800 kilomitr isu jirnaa.
maasha
Gobolkeyga iigu imaaday, xaafadeedu iigu imaaday. Wuxuu noqday qofkii igu horeeyey ee isoo booqday oo ila joogay, xaafadaa wada joognay.
Allah.
Hadda Soomaaliya u socdaa, hooyo iyo reerihii wixii inuu booqdoo rabaa. Asagoo reerihii inuu aado rabo, waxaa is dhahay dika diyaarad u jar, diyaarad leh ha ku laabto, ada iska joog. Haddana maalmo gobolkiisa jooga, waxaa is dhahay caruushoo cimri dhamaad ceeb ma lagu soo wootiye, hadday walaaltinimada wax weyn tahay wat. Waa soo baxay, Gaariyaan shidaal ka soo buuxsaday, gobolkayga oo iigu imaadan ka soo waday, gobolkiisaan usoo raacay. Macnaha walaaltinimada meesha la egtaan kuu sheegaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana marka Sheekh Axmed uu xabsi galo oo xuridiisa waayo, ama qofka markuu xanuun qabto oo caafimaadka uu waayo, waxaa waye waa xilliga oo ugu dhow yahay ee qof kasta uu ka filayo inuu wanaajiyo. Qofkii markaa xumeeyana oo weligiis qalbigiisa ka go'aynin, qofkii markaa wanaajiyana weligiis uu qalbigiisa ka go'aynin.
Waa sax.
Walaalkay Ciilo waa soo raacay. Aniga meeshaan iska filaya inaan asaga sagootiyo, asaga soo dhaweeyo, asaga walaaltinimo u muujiyo. Ma u maleeyaba qofka xanuunsan inuu asaga yahay. Asaa iga fikiraayo, asaa ila hadlaayo, cunto ma cunto, intee joogtaa ku anaa gurigaygu jooga, hoteelaa jooga, ma arki kartido, you can see hoteelaa joogaa.
Maasha meel khataraa joogtaa.
Xaafadida booqday. Marka shalay sawiro dhar isku eg egaa wadanay, Instagramkaa soo geliyey. Maanta sar dhar isku egaa wadanay, Instagramkaa soo geliyey. Dadku way yaaban yihiin, waxay leeyihin Caruusha see wax u jiraa. Marka Sheekh Axmed walaalkaas waa xanuunsan yahay, wallahi si qaas oona kuu jecel yahay adiga, si qaas mar walba aad ducooyinka soo gelisid oo sii sheergareeya, profiladiisa oo sii geliyaa.
Allah jeclaado, Allah jeclaado,
Waxaa kaa codsanaa walaalkay Deeqo inuu Ilaahay isagoo caafimaad qabo inuu reerkiisa iyo waddanka uu ku celiyo, inaad asaga duca qaas u duceysid, xitaa hataa kusoo qatintid sokay waqtiga anoo ka faa'iidaysanayno. Dhowrka su'aalood kalaa ku weydiinaa. Ilaahay ha ku barakeeyo Sheekh Axmed.
Allah ku barakeeyo. Hal mar waxaa jirta walaalo badan oo soo qornaya igana duca noo soo ducooya, Muniira iyo Deeq, dad badanaa soo qornaya.
Walaalkii arrintaasaa ku dhacay.
Muraadaan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadla Allah u fududeeyo.
Allahumma
Ilaah as'al Allah alcadiim rab alcarshi, Ilaah dartiisaa idiin bartay, aqoon nagama dhexayso. Ilaahay dartiisana wallahi idinku ducoynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiinaa qof kastoo maanta meeshaan ku jiro murugeysa inuu Ilaahay murugta ka qaado, qof kastoo walwalsan inuu Ilaahay walwalka ka qaado, qof walboo dhibaata haysa inuu dhibaatada ka qaado, qof walboo meeshaan ku jooga maanta oo aniga aan ka mid ahay, walaalkii Caruush ka mid yahay, intaan aqooninba ku jiro qalbigiisa maanta waxaa ku jiro Ilaahay qalbiga taalacanaya, waxaan ku weydiinaa magacyadiisa. Allaahumma inaa nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, allahuma inaa nas'aluka bismika alacdam alladii idaa su'ilta bihi actayt. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiro khayr eh Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo wax kastoo khayr oo qalbigiisa ku jiro, wax kastoo dhib uu ka walwalsan yahay ama ka baqayna Ilaahay ha ka magangeliyo. Ilaahay qofuu magangeliyo wax u dhowaan kara ma lahan. Ilaahay qofku wax u fududeeyin wax ka hor istaagi kara ma lahan. Ilaahay qof walbo maanta meeshaan ku jiro runtii walaalkii ugu horeeyo, Ilaahay waxaan u weydiinaa wixii qalbigiisa ku jiro khayr inuu Ilaahay siiyo. Asigaa qalbiga og, asigaa qalbiga og wax walbuu ka walwalsan yahay ama uu ka baqaayo asiga walaalihiis kale inuu Ilaahay ka ilaaliyo, ka badbaadiyo, ka magangeliyo. Idinkana aamiin u dhaha, khayr Allah idin siiyo. Aamiinta hala bakhiilina, aamiin u dhaha, khayr Allah idin siiyo.
Allahumma amiin. Waxaa u jeedaa habaryartii, gabar habaryartii aan ku jirto, Nuuriya, habar Nuuriya, adna wixii qalbigaaga ku jiro ee aad sugaysa Ilaahay waxaa ku weydiinina adigna habar inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo.
Aamiin ya rab, aamiin,
Meeshaa ka filaysa iyo xili aada filaynin iyo si aada u filaynin inuu Ilaahay kaaga dhigo. Waxaas aad sugaysa qof kasta ee kaaga xiran tahay habar Nuuriya, qof kasta ee kaaga xiran tahay Ilaahay ha kuu indhihi dhagi gacmo qabta, Ilaahay kaaga soo qaado.
aamiin ya rab.
Walaalaha waxaan leeyahay qof kasta oo walaalkaas Ciilow 664 wiilkaasi ugu qoran tahay ee soo dhaweeyo, ee walaalsado, ee qalbi jaleec tuso, ee tuso inay walaashiis tahay, tuso inuu walaalkiis yahay. Ogow anigana dhib la'aana awalba ila dhalatee, inta iyo in ka badan waa iiga soo dhawaanaya siduu ii soo dhaweey qofku soo dhaweey. Sheekh Axmed, Allah ku xifdiya. Adne su'aashan waxay ku leedahay Sheekh Axmed, bisha Ramadaanka ee soo socoto duca qaas ah ee qofki inuu ku ducaysta la rabo miyaa jirto? Haddii jirtana waa maxay ducada?
Intaan Ramadaanka la gaarin waxaad ku ducaysataa: Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii, dadka ka faa'iidaystana igu dar. Af Soomaali xataa ku ducayso: Allahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan.
Allah
Af Soomaaligaa ku ducayso: Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka ka faa'iidaysanayana Ilaahow nagu dardheh. Haddaa gaartid oo ka faa'iidaysa weys, waa khasaartayba, adoo gaarinaa kuu roon. Ilaahay weydiiso inuu ku gaarsiiyo, laana salafka hore waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahu laana bisha Ramadaan, walaalayaal, waa soonkeeda waa lagugu dembi dhaafaa, qiyaamkeeda waa lagugu dembi dhaafaa, leylat alqadr waa lagu inta mar lisu dembi dhaafaya bisha Ramadaan, you cannot imagine. Marka bisha Ramadaan intaan la gaarin waxaa ku ducaysataa: Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii, Dadka ka faa'iidaysanayn Ilaahu igu dar ku darso. Waa la gaaray, soo maahan? Markii la gaaray kadib, ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday aadka u fudfudud. Runtii waxaan soo geliyaa ducooyin badanaa jirto, laakiin haddaa aragtay ducooyinka bisha Ramadaan, waxaan soo geliyaa ducooyin laba kilma ka kooban, saddex kilma ka kooban, laakiin khayr adduun iyo aakhira kuu koobayso. Ducooyinkaas kale ku duceyso. Bil walbo Ramadaanna waxaan sameeya maalin walba ducaan soo geliya, 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood ducooyinaan soo geliya. Duco yaroo kale, mathalan hadda "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina", adduun iyo aakhara labada koobaadaaba kuu koobtayba. "Allahuma innii asaluka alhudaa", Ilaahu adduunyada igu hanuuni, wax walbo igu hanuuni, aakhara jannadeeda igu hanuuni, khayrka igu hanuuni, businesska igu hanuuni, xaas wanaagsan igu hanuuni, carruurta igu hanuuni, wax walbo. "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa", waxaan ku weydiistay qof taqi inaan noqdo, kaa boqo. Labadaasa waxay kuu koobtay adduun iyo aakharaba. Waxaa kadib si weysanaysa walcafaafa, Ilaahu qof dhowrsoon iga dhig, walghina, qof xoolo lehna ghanina iga dhig. Fiiri, Ilaahan kugu dhaari laba kelima. Nebi Maxamed sal alay slam hadalkiisa markii ducooyinkiisa ku ducooysta idiin dhahaayo saas waay, waa laba kelmoo gaaban oo khayr adduun iyo aakhara kuu koobaysa. Mathalan, "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik", Allaha qalbiga gidgidiyo qalbiga kusug diinta. Haddii diinta lagu soo, maxaa kaa maqan? Duco kale oo Rasuul sal alay slam ku sheegay, duco lagu duceysto, ducada ugu fiican waay. Cabaasa u yimid, wuxuu yaa Maxamed, yaa Rasuulallah, yaa waxay bartaa duco i bar. Nebiga wuxuu ku yidhi, waxaa tiri: "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Billaahi calaykum, haddaan qoro intaan waaye, haddaan qoro warqadaan ku qoro layn xataa ma buuxin, nus laynay noqonaysaa. 3 maalmood isku xigta markuu yimi, maalinta saddexaad Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi adeerkiis, yaa wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaas nebiga adeerkiisow, adduunyada duco lagu duceysto ducada ugu fiican tan waaye, duco lagu duceysto ducada ugu fiican tan waaye. Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Waxaan ku weydiistay mucaafa adduunya aakhira. Macnaheeda ma taqaanaa? Waxaan ku weydiistay mucaafaata macnaheeda wax walbo, jiraa lagaa caafiyey, dembiyaa lagaa caafiyey, walwalkaa lagaa caafiyey, murugtaa lagaa caafiyey, dhibaatada, wax walbaa lagaa caafiyey, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba, adduunya aakhiraba lagu caafiyey. Marka ducooyinka saasoo kale u gaagaaban, insha Allah tacaala waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii hadda ka dambeeya intii laga gaarana intaas kusii duceyso, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Bisha Ramadaanna duco kasta maalin walba ducaan soo gelin sidii caadan u ahaan jirtay, barnaamijya fiican, insha Allah tacaala.
Allah ku barak.
Allah idin barakeeyo.
Waxaa laga wadaa, haddaan niisii sharxo, Sheekh Axmed page-kiisaa gelaysin. Page-kiisa markaa geshin, meesha postiga ma ahan, meesha postiga meesha ku xigto reel waay. Reelska meesha uu ku jiro every single day ducooyinuu soo geliyaa. Ducooyinkaas sii share garay. Ogow, Sheekh Axmed waqtiguu geliyey inuu barto, inuu xifdiyo, inuu walaalihii u sii gudbiyo, inuu soo duubo. Haddii qaabkii uu u soo duubay oo asaga uu soo geliyey, waqti uu geliyey, aad adigana walaalo kale sii gaarsiisay ay ka faa'iidaan ajirka inta uu helaa intiisa helay.
Hal mar waxaa rabaa inaan tuso YouTube-kaan rabaa inaan tuso YouTube-ka, dee qaarkood YouTube-ka u fududaa laga yaabaa.
Bal u
Hadda mathalan YouTube-ka markaa geshid oo kale, YouTube markaa geshid, video ha gela, meeshii playlist ku qorantaa ku dhufanaysaa.
Okay,
Mujeedaan? Playlist markaa ku dhufatid, kora u qaadaysaa. Hadda Ramadaanka hadda lasoo dhaafo kale haddaan ku tuso, Ramadaanka hadda soo dhaafo kale, hadda fiiri, kan waxaa waaye waa Nebi Maxamed, siirada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala.
Ducooyinkii bisha Ramadaanna waa kana, 29 ducaa ku jirto, soo ma jeedaan? Fiiri, 29 ducaa ku jirto.
29 days waay, yes.
29 days uu ahaa duca ku jirto. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" kana sidoo kale Ramadaan walba haddaa hoos usii socotay, Ramadaankii ka horreeyey sidoo kale iyadana, Ramadaan kasii horreeyey saasoo kale iyadana saasoo kale ugu jirtay. Waa kane 30 ducaa ku jirto. Ramadaan kale 30 ay soo ma jeed? Waa kane 30 ducaa ku jirto. Marka Ramadaan walba waxaan sameynaa ducooyinka Ramadaanka 2020, ducooyinka Ramadaanka 2021, saasoo kale. Qofkii raba meeshaas uu gala, meeshaasaa u fudud, meeshaasuu ku dhufsana, insha Allah tacaala.
Allah ku barkeed. Sheekh Axmed, walaalahana daawanaya inay dad ahludiin yihiin oo gabdho yar yaroo maasha Allah khayrka jecel yihiin, wiilal yaroo khayrka jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan waxyar ilan hadalba hadal uu dhaliya. Hadda life waxaa soo galay qof oo ugu qornaa meeshaas goonidan ku qoray, meeshaas goonidan ku qoray, saa kalaa geliyey, saa kalaa geliyey. Waxaa ugu qornaa Sara_XYL1. Waxay dhahday, "I wanna be a Muslim, how can I be a Muslim? Inaan qof muslim noqdaa rabaaye, sidee muslim ku noqdaa?" Dadka different ee ugu jawaabaya, qof wuxuu leeyahay masaajidka tag, qof wuxuu leeyahay soo dhowow, qof wuxuu leeyahay sheekha private u gal, qof wuxuu leeyahay luuq anigii soo gal. Waxay dhahayeen qiso yaroo oo dhab eh oo dhacdaa raba inaan kuu sheego. Waxaa jira nin ganacsada ah oo Johannesburg jooga.
Nin Soomaali oo ah oo ganacsada oo maasha Allah asaga, laakiin shantiis waqti joogta, ahludiina. Gabar waxaa u shaqaynaysa South Africana oo laakiin gaal ah. Dhowr maray waxay damcday inay diinta Islaamka soo gasho. Macnaha waxay ka yaabtay ninkan muslimnimadiisa, siday isku ixtiraamayaan, idabtii inuu ku xadgudbeynin, inuu wax dheynin, shaqadeeda imaanay, shaqadeeda fiirsanaa. Dadka kale xoogaa damac iyo waxyaalo kala galgalo, laakiin asaga waxay aragtay akhlaaq badan oo fiican ay ka aragtay. Sidaa laajligeeda waxay dhahda, waxaa rabaa inaan diinta Islaamka soo galo ee diinta Islaamka ii sheeg. Mar walba markaa diinta Islaamka kusoo hadal qaato, wuxuu leeyahay, war diinta Islaamka waqti uma haysid, qof iyo bax shaqayso.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Asaga salaada iska aadaa, gabadha wuxuu leeyahay bax shaqayso. Asaga salaadu iska aadaa, gabadha wuxuu leeyahay bax shaqayso. Gabadhi markii ugu dambeysay gaalnimay ku dhimatay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Gabadhi gaalnimay ku dhimatay oo tii Rabbi u imaad way dhimatay. Gabadhi markay dhimatay, ninkii xanuun meel looga imaado oo qoobayo.
إنا لله وإنا إليه
Wuxuu dhahayay habeen walba markaad tugto, waxaa noo imaadeen culammadaa noo imaada oo uga sheekeynaa. Markaas wuxuu dhahay, habeen walba markaan seexdo indhaha isgeli maago, gabadhi ii shaqay jirto, nala shaqay jirta, intay rayada iigu imaaday waxay leedahay, adiga iyo naarta, adiga iyo naarta waxaa idinkala xigay keliya inaad soo dhimatid.
إنا لله.
Maalinkaas sida u dhimatid ee sida Ilaahay nafta uu kaaga qaado, naartaad galee. Waxay dhahday, aniga waxaan ku jiraa naartan hadda ku jiraa, waa iqaabanahay, laakiin waxaan ku rajo weynaa oo mar walba ku noolahay in mar allaala marka adiga soo dhimatid, dembigeyga iyo gaalnimadii wixii aa ku dhintay in ani laiga qaadi doono, adi dusha lagaa saari doono, adiga aa sidaa naar ku geli doonto, ana aa habeen sidaas jannada ku geli doono. Hadduuba indhaha isgey, maalinka dhan uu iska shaqaysanaa, shaqadiis intuu ku jiro, dukaankiis intuu ku jiro, salaadiis intuu tukanayo, kaal iska arag. Hadduu guriga taga habeenkii indhaha gelo oo ismaagabo, gabadhiyaa hor isoo hortaagan. Culummada u sheegay, bal kabaran haddii maanta lagu dhaho naarta Ilaahay waxaa kaa xigto inaad soo dhimatid bisaa kaa xigto, haddii lagu dhaho, xaalad noocee ku sugnaa kartaa? Ninkaada dibaa waddanka loogu celiyey, wuu shaqaysa waayo, sokoraa ku dhacday, gaasaa ku dhacay, asaga dhan qof maqano joogoo noqday, qof aan fiyoweynoo noqday. Hadda Muqdisho jooga asoo xanuunsan.
South Africa ka dhacday miya qisadan?
Asoo xanuunsan, Ha, asoo sakaraad eh oo wax cunaynin, wax cabeynin, asagoo nooc kale ah, sida macnaha naqday qalfoof camal naqday oo Muqdisho jooga.
Subxaan
Macnaha waxaan ku keenay qisadaas, waxaan ku keenay dadka markii qof gaal ah oo dhahayo diinta Islaamkaan rabaa, diinta Islaamka inaan soo gala rabaa, markuu uu dhahayo, intuusan diinta Islaamka adiga qofka kaa codsan, waa inuu adiga marka hore dhaqan wanaagsan kaa arkaa.
Inna lillahi.
Markuu dhaqan wanaagsan kaa arkaani, waa inaad adiga khayrkan iyo salaadan iyo sadaqadan iyo soonkan aad soomaysa dadkiina ugu yeeri kartid. Keliya maaha inaad dadka muslimiinta diinta ugu yeertid. Qof gaali xataa hadduu imaado oo dhaqan wanaagsan oo ku arko inaad diinta soo gal. Marka qisada waxay igula soo dhacday walaalihii hadda dhammaantood waxay wada dhahayeen ay garteen wax ninka walaalkeena weyn Ilaahay aaweyne waaxidee gara waay ee walaalaha meeshan ku jiro wada garteen.
Masha Allah.
Ay dhahayeen soo dhow, soo dhow. Ani qofka hadda gaar meel khaasa ku qor waa raadi doonaa insha Allah diinta Islaamka.
Maya, qofkaas gooni noogu qor, qofkaas gooni noogu qor insha Allah tacaala. Waa lala hadlaa hadduu Ilaah yiraahdo. We welcome him insha Allah tacaala, waana soo dhaweyneynaa. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo walaalaha kulli meeshaan ku jirno, Allah wada barakeeyo, waana soo wada dhaweyneynaa. Runtii qisadan qisa xanuun badan waa wallaahi.
Allahumma
Qofka islaamka qof dhan oo ku dhahay waa soo islaama, ilaa jaanis uu Ilaahay ku siiyey oo qofkaas duu tawxiid uu qaban lahaa, jaanis uu Ilaahay siiyey waa uu iska dhumiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Allah
Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, xaqana Allah na tuso. Walaalaha meesha ku jirno Allah wada xifdiyo dhammaantooda, Ilaahay wada barakeeyo. Insha Allah tacaala adduunyada saan adduunya waqti u siinayna, aakhiradana waqti aan u siina insha Allah, cilmigana waqti aan u siina. Allah idin barakeeyo.
Allahumma amiin. Sheekh Axmed, su'aal, laba su'aalaa noo dhiman. Okay, saddex su'aalaa noo dhiman. Su'aashan waxay leedahay, waalidkayga oo nool Sheekh Axmed sidee ugu duceyn karaa? Macnaha duco qaas ah oo waalidkayga oo nool oo u duceyn kara maa jirto? Intaan su'aashaas u gudbin, raalli noqo Sheekh Axmed, raalli noqo. Screenkaaga hortiisa waxaa lagugu soo qoraa patches, dadka patch gade view meeqo qofood waay? Hoos leh adoona meel taawanin. Meeq qof? Lix qof miya, shan qof miya, saddex qof miya? Tirada hoos fiiri.
Saddex, saddex, saddex,
Meeqo?
saddex. May, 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 hay, lix waa lix, sorry, six.
Saddex qofood miya? Okay, lix qofood. Okay, six people waay.
Six.
Waxaan rabnaa total amantiga oo lixdaas qofood inay noqoto times 12 people inay noqoto intaada lifeka ka bixin. Ani waa sheegaa mararka qaar markaa baajka soo galo, ani camal asxaab iyo dhalinyaro iyo dad badan ay ugu xiran oo ku jiraan, Hadda waxaa qabanaya barnaamij Ramadaanka ilaa Ramadaanka laga gaarayo, batch walba oo la gado lacagta ee noqoto in dad masaakiina ee waddanka jooga aan ku afursiino.
Maasha Allah.
Sheekh Axmed, dad waxaa jiro saddexda waqti anaga aan cunna iska dhaafee, dad inay soomaan ay afur iyo suxuur sugaan iska dhaafee, dad xitaa 3 beri calooshooda wax galo, afkooda waxay kala fiidaan ay galeen xitaa ayaysanina jiro, iska dhaaf meelay socdaan iyo waxay xirtaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa run.
Dadkaas marka inaan ciidsiino meesha ugu fadliga badneed ee ugu quruxda badneed ee dadka inay wax ku bixiyaan muhiim ehna waa meeshaan waaye, ma fahamta?
Dadkaas inay gacan istaagan, la garab istaago waa runta.
Waa meeshaan waaye. Marka waxaa ii sheegtaa, lambaraa qabsanaynaa, lambarkaas inaa gaarnaa rabnaa.
Insha Allah.
Lambarkaas markaa gaarna kadib waa ka bixinaa. Amount ahaan meeqa waa hadda?
12.77.
12.77 ah. 12.77, 13 iska dheh. Meeshaas 13ka ay ka tahay, markay $50 gaartaa ka baxeynaa lifeka. $50 markay gaarto iyo walaalaha batchka gadaaya, qof kastoo saddex batch gaday, qof kastoo lix batch gaday, double ka dhigi kartaa. Waa idin jeedaa, meesha waa meesha niigu quruxda badneed aa ku bixi leedahay. Hadda wiil waxaa ujeedaa Maxamed Cabdullaahi Cadala dhawo, wiil dhalinyaro ee Sheekh Axmed. Walaalaha batchka gada walaalaha ugu badan waa gabar Beele ay dhahayaan iyo gabar kale ay dhahayaan Ikraan iyo gabar kale ay dhahayaan Suraya bintu Axmed iyo way badan yihiin walaalaha batchka gada, ma fahamta? Haddaa inta comment soo qoraan arki karaa. Okay, su-aasha u gudubno. Wax yar kadib waa xasuusinaa walaalaha. Waalidkayga oo nool sideen ugu duceyn karaa?
Arrintaas waa su-aal fiican waaye. Horta qofkaas waxay utusaa qof baari inuu yahay aa ka dareemaysaa. Qofku wuxuu su-aasha ku weydiinaya laga dareemaa qofkan qof baari inuu yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiinaya qofkan inuu Ilaahay xifdiyo, caruur baarin uu Ilaahay siiyo. Qof waalidkiisa ku fikiraya hadda asigoo nool, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya caruur wanaagsan oo baariyin inuu siiyo. Taas waa tan koobaad. Waa tan labaad, waalidka intuu nool yahayna u ducoyn kartaa, markuu dhintana u ducoyn kartaa. Intuu nool yahay waxaa ugu ducoysaa Ilaahay subxaana watacaala inuu diinta ku sugo, caafimaad iyo camal wanaagsanna inuu siiyo, khaatimo wanaagsanna siiyo. Intaas ugu muhiimsan. Wax allaale waxaa rabtin ugu ducooy, laakiin intaasoo ugu muhiimsan ugu duceysid waalidka inuu Ilaahay cibaado fiican siiyo, caafimaad iyo cibaado fiican inuu Ilaahay siiyo, khaatimo wanaagsan uu ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala ugu bari aabbaha inuu sugo, diinta ku sugo, cibaado fiican iyo caafimaad inuu Ilaahay sugu daro, khaatimo wanaagsanna inuu siiyo. Saddexdaas arrin oo ugu waaweyn ugu ducooy. Wax allaale waxaa kalan ugu ducooy. Hadduu dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Businesska Ilaahu fududay, Ilaahu aabihii ka farxi, Ilaahu hooyihii ka farxi. Ugu ducooy, insha Allah khayr Allah ku siiyo. Saas sameeya, Ilahay idin barakeeyo.
Allah ku xifdiyo.
Qofka saa su-aasha soo qoreen runtii waa qof qiimo badan. Ilaahay ha xifdiya asigana, owlaad saalixiinna Allah siiyo.
Allahu akbar. Waalidkaaga oo nool waxaa ugu duceynaya cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Waa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban iyo inuu Ilaahay qaatimo xusn oo siiyo. Okay, waalidkayga oo dhintay oo geeriyooday sideen ugu duceyn karaa ayagana?
Waa arrin fiican waaye. Waalidka, qofka waalidkiisa dhintay, laba arrinaan ku waaninaa. Tan koobaad, waalidka u sameey sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya macnaheeda waxaa waaye dollar meel inaa u gelis oo dhalaayo, dollarna siiso oo la laqay oo kale ma ahan. Maxaa ku heli kartaa? Ceel oo kalaa qodi kartaa, waddo la hagaajinaya hagaajin kartaa, isbitaalaa dhisin kartaa, madrasaa dhiska. Annaga kulligana masaajid bisaa naqaana. Masaajid sax waaye, guriga Ilaahay waaye, laakiin waxyaabo kaloo badanaa jirta la samayn karo. Meel abaaroo ceel u baahan yahaa jirta, ceelka inaa ka dhistidaa ka ooleysan. Qofka masaajidka magaalo waay, hal masaajidaa ku yaala, ceel ma lahan. Masaajid maa ka dhisaa mise may ceel? Ceelaan u dhisaa marka hore, ceelaan u dhisaa. Masaajid Rasul sal slam wuxuu yidhi dhulka waxaa laga dhigay masjid iyo tahuura lagaga dhigay yidhi. Marka ummadda si u kala isbitaal ma haystaan dadkan, isbitaal ma haystaan, isbitaalkan u dhisaa lan meesha dadkay ku caafimaadayeen. Meelahaas oo kale ceel qod, isbitaal dhis, wadda dhis, iskuul dhis, masaajid dhis. Sadaqaas waxaa u niyeysataa waalidkaa u niyeyso, ilaa yowmi alqiyaama u soconaysaa sadaqadaas u soconaysa. Taas tan koobaad waa. Tan labaadna waxaa ugu duceysaa waalidka hadduu dhintay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey, qabriga inuu Ilaahay waasico weydiiyey, jannat alfirdows inuu gelin u weydiiyey. Saddexaas u weydiiyey waalidka markuu dhintane inuu Ilaahay u dembi dhaafo, qabriga u waasiciyo, jannat alfirdowsna inuu Ilaahay geliyo, khaatimo wanaagsan. Waaba dhintayba, khaatimo wanaagsan. Caafimaad uma baahna hadda, sugnaasho uma baahna, cibaado khalaas hadda waa soo dhaaftay, kaas adduunya waa soo dhaaftay. Hadda muxuu u baahan yahay? Ina Ilaahay weydiiso inuu u dembi dhaafo kow, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannat alfirdows inuu geliyo. Saddexaasaa u baahantay inaa ugu duceysid, saddexaasaa u baahantay inaa ugu duceysid. Intaas waa insha Allah. Waalidka dhinteen Allah idin barakeeyo.
Allah ku barkay. Sheekh Axmed, tirada meeqay maruu saacadda dadka batchka galay?
9.
From 6 to 9 aan maraynaa. 12.77 meeqa maruuna?
Waa almost 20, 1953.
Okay, 20. Guys, come on, waa ujeeda walaalaha batchka gadayaan. Meesha aad laba batch ka gadaysiin, waxaad bixi kartiin saddex batch. Qof kasta haddii saddex batch times three uu bixiyo, waa gaarayna hadafka. Qof kasta saddex batch. Yaa ugu badan batchka hadda? Maxamed Cadda ugu badan mao? Wiilka Maxamed Cadday ugu qoran tahay.
Intee laga arkaa? Ma garanayo.
Maya, meesha viewga taabo, meesha view ku dhufo.
Okay, waa ku dhuftay.
Dadka yaa u koreeya? Dadka qofka u koreeya waa.
Okay, waxaa koreeyo Xanaan Cumar.
Okay, Xanaan, tirada fiirino, alphabet aan u kala koreysay malan inta Batch.
Oo alifbeet. Ha, saddex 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 heart u saaran.
Saddex heart. Okay, dhib malaha, anaa inta ka arki karo.
Cabdullaahi Cabdullaahi Maxamed, two heart times times Yes.
Yes, Cabdullah. Waa kana gabadha kuu sheegay hadda imaaday.
Okay.
Alla, gabadha kuu sheegay Bela 114 hadda imaaday, Sheekh Axmed. Ikrush Rihaad way igu cusub tahay. Ikrush, Ikrush, Bela, Bela gabadha igu qoran tahay Bela 114. Ma arkay ugu soo qormay Nuuriya, anaa kula soo hadlaya, macaa dhib ma laha. Qoraalkaaga waa arka Nuuriya ayni. Ma arkay, Sheekh Axmed, Bela 114 gabadha igu qoran tahay?
Bella 114.
Maya, meesha maka arkaysa? Waa kana wiilka Cabdullaahi maxaa Cabdi wiilka igu qoran tahay, maasha Allah. Wiilka soo qor, ma arkay?
Ha hey. Asiga waay. Ha hey, ha hey.
Biin saar ba, asaga biin saar, asaga biin saar. Oo Felis Abubakarna way imaaday. Ha, wiilkaasaa ugu badan. Marka asaga wuxuu haystaa 2 plus 5, which means 10 ka badan oo gaday.
Okay.
Meeqaa marayna hadda?
Inta oo 11 11 waa badgeska, lacagtana waa 26 point 20 27 iska dheh, 26.51.
We want to go up to 50 cot markaa gaarna ka baxeena. Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waa su-aasha ugu dambeysa, kadibna caadi waa iska sheekeysanaynaa. Su-aasha ugu dambeysa waa, Sheekh Axmed, tusbaxa oo digitalka, tusbaxa digitalka waa aragta moo hadda? Tusbaxa digitalka maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Mana la isticmaali karaa haddii aan ku tasbiixsanayo?
Okay, generally tusbaxa ama tusbaxa digital ha noqdo ama kan caadiga ha noqdo, waa bannaan tahay, ilaa qofka inuu ictiqaado tusbaxan janna lagu gala ama tusbaxan barakuu leeyahay. Hadduu ictiqaado taas kuus gooni kala waay. Laakiin caadi ahaan qofka tusbax ma isticmaali karaay oo number adkaarta ma ku xisaabsan karaay? Ha. Digitalka ma isticmaali karaay? Ha, wuu isticmaali karaa. Laakiin waxaa la diidaya inuu yidhaho kale tusbaxan baraka waayo, waa ku tirtiranaa oo owliyaan ku ahi ama jannaan ku galaa. Taasoo kale bidcadaasoo kale in la galaa la diida. Laakiin qofka tusbixiisa wuxuu rabaa 1000 mar salliga nebigu rabaa inuu dhaho, wuu xisaabinaya, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, boqolkaas wuu qornaa, boqolkan wuu sameynaa. Ma banaanta? Ha, waa banaanta, wax u diidaa bay yidhahdeen ma jirto. Digitalka sidoo kale asna hadduu sameynaa oo adkaarta aqrisana, idana sidoo kale waa u bannaan tahay, wax u diidaa haba yaraatee ma jirto. Wallahu aclam.
Allah ku barkay. Okay, Sheekh Axmed, hadda ma u jeedaa wiilka ay ugu qoran tahay Cabdullaahi Maho Cadde? Wuxuu marooyaa 3 plus 7. Keligiisa wuxuu gaday marka 21 batch uu gaday. Waa toddoba lagu dhuftay saddex, tiri aan waa five mo three times seven.
Oh, yes.
Marka meeshiisa maxaa ku qoran plus?
Yaa ujeed.
Asaa ugu badan maho?
Three. Ha hey, asiga waa sax, three qofku ha Cabdullaahi Maxamed, ha hey.
Marka Sheekh Axmed waa iska sheekeysanaynaa hadda, wixii su-aalo waa dhameynay. Walaalaha, qof kastoo su-aal qabo ama qof kastoo raba Sheekh Axmed inaan su-aal weydiiyo, luuqa iisoo dhigi kartaa, Snapchat igu soo qori kartaa, Facebook igu soo qori kartaa. Qof walaal aad taqaanid inuu yaqaanaad su-aasha iisoo mari kartaa. Habeen dambaa ka faa'iidaysanayna oo Jimco ah, laakiin inta maaha TikToka aadeyna. Su-aalihiina dhan buugganaa niisoo gada, buugganaa niisoo gada, 600 oo sheet oo ka kooban yahay.
Maasha Allah.
Su-aal alaal su-aasha qabtiin yaa.
Waa buug weyn, 600 sheet.
600 oo sheet waa.
Sanadka dhan oo ugu talagashay miya?
Okay, Sheekh Axmed, handwritingka inaan ku tusaa rabaa. Bismillah. Dadka markay handwritingka arkaan, commentiga xir hal mar. Commentiga si loo xir ku sidoo.
Maya.
Saddexda dhibcood taabo, comment off meelaha kuu soo qormaysa, comment off dheh.
Saddex dhibic maba laha keyga.
Maya, meesha caadiga oo adiga inaa comment soo qortid aarit agteeda dhibca ma laho.
Ha.
Taabo comment off dheh marka.
Okay, turn off the com. Okay, turn off the
Turn off the comment.
Okay.
Turn off the comment.
Yes.
Okay, waxaa ku tusaa marka, fiirish Axmed, buuggan Handwritingkay waa kana. Maalinkan waxaan ka qoraay, waxaan taariikh ka qoraay. Wiilkan waxaa la dhahaa Mohamed Cali Mohamed. Wuxuu ilma adeer yihiin oo la dhashay Mo Faarax orodyahanka. Wuxuu dhashay 1989 11 November, 32 sano jiraa, Netherland oo ku nool yahay, Soomaaliya Muqdisho ku dhashay. Nin weyn oo bidaar leh waa, laakiin single waaye. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay, "You have been in Netherland for almost 12 years," oo Netherland ku nool yahay. Wuxuu ku hadlaa shan luuqadood. Shanta luuqadood waa Somali, English, Arabic, Amharic iyo Dutch. Macnaa handwritingkayga caadiga waa kana, mujeeda handwritingkayga.
Si fiican.
Qofka markiis wax barta saa way ogtaa qofka handwritingkayga kale. Ardayda aad tartamayaasha u qabanaynin waa kuwa.
Maasha Allah.
Iska furo marka commenti, iska furo. Marka iskuulka dhigi jiray, macallimiintu waxay dhihi jireen ardayda macnaha maxaa la dhihi jiray, magacyadooda waxaa noo soo diiwaan gelinaya Caruush. Waa liiba bari jiray, Sheekh Axmed.
Saas oo far qurxaneed miya?
Handwritingka gacanteeda, bismillah. Fiiri, weligay gabar jeceel mu sheeganin. Gabdhaha iskuulka isla dhigana dhanne waraaqaha jeceelka loo geeyna an lee qori jiray, an lee lii keeni jiray. Way soo ag fadhiisanaa kalaaska, isku kursi ma fadhina, mogtahay, geeskaana soo fadhiisanaa. Waxaa dhahdaa la'aanta manoolaa kara geeraarka bilaasha bariya, si friya ku bari jiray geeraarka. Maalin walba wiila waraaq u qori jiray uda Sheekh Axmed. Imaam
Si fiican.
Ma wallahi Sheekh Axmed, meeqa wiil
Adi meeqaa soo martay?
Ana hal gabaraa waraaq jecel u qoray, Sheekh Axmed. Gabadhaas, bismillah, makiinada cajiinka meel walba u wada jiray, laakiin hadda ay soo xasuusin, Sheekh Axmed.
Bes waa laga xiraa marka waaye.
Ay soo xasuusin. Waxaan ku weydiinaa, meeqaa marona, Sheekh Axmed, ii sheeg.
Waa 45, almost there.
45, so almost. Waxaa u baahannahay, hal mar ii kaadiya, anaa tira qabsanaayo. Waxaa u baahannahay 21 more love, 21 more love. Shiina gaantaay abaay 32 ka badan oo joogaa. Wallahi gabar adeerkay dhalaa waxay weydiinaysaa, Mo Cali 32 sano ma jiree? Daada Netherland uu ku joogo kuu sheegay, runteed waay. Sheekh Axmed, waxaa rabnaa 21 more batch, so 21 more batch kaa tirsanaa. Nuuriya Cayni waa kuusoo jawaabaya, ku dhahe macnaha qoraalku waa si loo qor waa taqaana, laakiin waxba maqashid. Yes, Cabdullaahi ah wuxuu gaday saddex. Waxaa noo dhiman 18, 18 batch. Iigu jira, Sheekh Axmed, hal mar. Cabdullaahi saddex batch gaday, 18 aa noo dhiman. Saddex Cabdullaahi. Come on guys, 21 more batch. Bella aa saddex kala gaday, maasha Allah. Bella, Sheekh Axmed, aan intaa uga jeedaa mogtahay. Bella 14, saddex kale gaday. Okay, come on. Waxaan u baahannahay six aa baxda mogtahay. Waxaan u baahannahay 15 aa u baahannahay, 15 more. Mustafe saddex kale gaday. Mustafe aa saddex kale gaday. Mustafe saddex kale. Waxaan u baahannahay lixaa baxday. Waxaan u baahannahay, no, nine aa baxday. Waxaan u baahannahay 12.
Sheekh noo.
12 u baahannahay, 12, 12 more batch. Dhib ma laha haba Nuur Cayn, anaa kula soo hadlaya hadda markaa live ka baxnaa kula soo hadlaya. 12 more batch aa u baahannahay. Come on guys. Waxaa dayanaa Cabdullaahi oo saddex hore oo Cabdullaahi waa +8 waay, laakiin saddex u dambeysa had u jeednaa, iyo Bella iyo Mustafa. Cabdullaahi anada saddex kale. Cabdullaahi jooji adi bas. Cabdullaahi adi jooji meesha +9 ku ee +9 ka dhig, jooji marka bas. Sheekh Axmed, Cabdullaahi hadda aragti, Mustafa saddex kale. Allah ku barakeeya Mustafa, saddex kale. Waxaa maruna marka lix iyo lix 12, plus laba ku dar 15. Waxaa dhiman keliya lix batch aa dhiman, six more batch aa dhiman. Ikrush saddex keliya dhiman. Ikrush, thank you abai. Ikrush saddex only. Waa kay kook ah gada marka iyo Bela. Joojiya marka, joojiya, joojiya, joojiya. Bela three kale iyo coke. Okay, tirada aa qabsada waa la gaaray.
Walaalaha kale wax gadaya waa ka abo Desert Arule ujeeda. Sheekh Axmed, marka su'aalo yar yaraa ku weydiinaa oo like 5 minute kusoo koobaynaa, 5 minute manoo helay, 5 to 10 minute.
Ha, insha Allah, walaalo badana duco way dalbanooyin, insha Allah hal mar aan wada ducoynayna insha Allah taala, waan kusoo khatimaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ducada waan kusoo khatimeynaa, ducada waan kusoo khatimeynaa. Ana naftirkii caawinaan duceeyaa, ducadeeda waa la yaabaa, Sheekh Axmed.
Haa, wadaa ducoynaysid, waa lasoo ducoynaa haye.
May adoo joogo man duceynaye, mararka kale badan waa duceeyaa. Sheekh Axmed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, qofka bini'aadamka horta dadku ay aaminsan yihiin maogtahay, culummada ma baqday aaminsan yihiin maogtahay sheekhyaalka, laakiin dadka qaarkood waxay u malaysaa in culummada iyo sheekhyaalka waaweyn aysan bini'aadan inay ahayn camal ay u arkaan, inay wax kale u arkaan ama bini'aadan inay ka wen yihiin u arkaan. Sheekh Axmed, marka ma jirta hadda ka hor wax adiga aa ka cabsatay, cabsi oo guriga kasoo bixi weysa, qasi ku qabsatay oo ah inaad dhimartida qof aa naftaada ula baqda camal ama wax ku qabsaday oo fuleylima kuu geys, ma jirtaa?
Laba maraa cabsaday, hal kan ugu yaraa idin sheega intaan garanayo waa haddaan xasuusto, waa badan yihiin, laakiin laba mar oo Maraykanka. Marka kan ugu fudud aan idin sheegaa, marka kan ugu fudud marka Maraykanka ku imaaday waxaa liiga dhaadhacsiiyey haddaa banaanka soo baxdeed, haddaa aragtid nin oo geeda madow madax ay ugu xiran tahay, nin madow geeda madow madax ugu xiran tahay, timahan uu daban yahay, dadkuu dilaa. Anna waa cusbaa markaasaa Maraykanka imaaday. Guriga markaan ka soo baxay aan waxaan arkay, albaabkan ka soo baxay waxaan arkay nin meesha fadhiyo. Wallaahi inaan suux wax yara iga dhineed inaan adkaartii qabsaday, bismi illah, allahuma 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 ijcalak fi naar, acuudu bika min sharri, allahuma axfadna. Gadaal gadaalna u noqday aan halma markaan saan usoo dhaafay, orodkaan soo orod keligii guriga deg, qolkiiaan soo galay. Markaan soo galay xoogoo markii la joogo haddana waxaan rabay inaan baxo. Albaabkii ma laba albaabaa laga bixi jiray, albaabkii gadaalaan haddana ka baxay. Jaranjarta aan ka degaya asigoo soo koray haddana iska hor imaanay. Markaas wuxuu igu yidhi haay, buu igu dhahay, mogtahay haay xataa ma kasay waxay tahay, wallahi inaan jiray waxaan dhahay la ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, khalaas waa kuu dhawaad, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Ninka haay uma joogo, ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah, haay mogtahay wuu i dhaaf. Marka waxaan dhahay hadda wuu ku dhaafay, laakiin gadaaluu kaasuu toogan doonaa. Saa u socday u socday, alxamdulillah wuu i dhaafay. Markuu i dhaafay anoo naxsanaa soo dhaaf. Marka waxaan dhahay alxamdulillah, horta maalintaas adoo nool asoo noqonay isma dhehaynin. Taas ay ugu cabsi badnayd ku waana ku cusbaa Maraykanka, keligiyaa joogo, dadna kama aqaane.
Sax waay.
Ta labaad waa dheertaa.
Fulaynimada Sheekh Axmed dadka kuma xirna, maogtaa fulaynimada.
Maya, cabsida Nebi Muuse baqaala inii akhaaf, Nebi Muuse ba dhahay mogta wuu baqaa qofku ibna cabsida ibni aadanka Ilaahaba ku abuuray, fitra waaye. Cabsida laba qeyb waa cabsin inaa ictiqaadsan tihid kana wuxuu raba samayn karo, taas shirki waaye. Laakiin qofka qof bistoola soo qad madaxu kaga qabto waa cabsanaysaa, ibni aadanaa tahay, waa cabsanaya of course. Laakiin ina ictiqaadid waaye ma qofkan wax kastoo igu samayn kara, taas waa tan la diidaayo, qofkan wax kastoo igu samayn kara. Laakiin cabsi qof ibni aadanka Ilahay fitrada ku abuuray, qof aan baqin waa loo yaabaa, waa baqaysaa wallahi.
Su-aasha kale ku weydiinaa waxaa waaye, walaalihii, su'aalaha way dhammaadeen, su'aalaha soo qorusiin, su'aalaha mar kale aan igu celinaa, su'aal alaala su'aashaa qabtiin.
Habeen dambe U sheeg habeen dambe waaye.
Haddaa taqaanin qof ii dhow oo igu kiin soo xiri karo, su'aasha usoo gudbiha, igu kiin soo xiro, qof ay igu taqaanin hadduu jiro. Haddii kale idinka luuqa iisoo dhiga, haddaa WhatsApp iga haysid, haddaa Snapchat iga haysid, haddaa Facebook iga haysid, haddaa Instagram iga haysid, meesha iga haysid iisoo dira. Habeen dambe su'aalahaas oo dhan wada qoraa aan weydiinaa oo waqti gelinaa. Waxaana ku weydiinaa Sheekh Axmed su'aalaha dhan dhankaas iyo TikTok aadinaa.
Insha Allah tacaala.
Hay ikruushaba waa lagu ducinaa. Sheekh Axmed, su'aasha kale aan ku weydiinaa waxaa waaye oo ugu dambeyso oo kugu soo khatimaa, hadda kahor waa cabsada dhadmaho. Qofka markuu yaryahay dhalinimo soo maraa. Waxaa jirta xilliga dugsiga la joogo ama xilliga iskuulka la joogo, Sheekh Axmed, waxaa jirto marna adaa qof ilmaha dugsiga kula dhigta, qof kamid a adi aa ka cabsaysid iska jira moogta oo iska kaabaadaay.
Waa sax.
Qof iska kaabaadayaa jirta markii walaalaha iyo waalidka iyo gabadha korka jejeceshahay markay aragta xoogaa xariif xariifa iska dhiga, laakiin niyadda waxaa ka dhig ilaa kayo iskugu soo jeesan waa kasii socone. Laakiin iyo kuwa waxaa jira adi kaa cabsay aa ogta ama dhan aa waabsanaysaa jira mogta.
Ah, sax waaye.
Okay, qof adi aa ka cabsi, qof adiga kaa cabsan jiray na ma jiraa? Qof adi aa ka cabsan jirtana ma jiraa xilliga dugsiga iskuulka la dhigi jiray?
Mida isku baabsi jirta ma jiraan, Sheekh Axmed?
Waxaa jirtay mid, waxaa jira oo iga weynaa kawde dhibka jiran. Waxaa sometimes ilmo markii leeyahay, sometimes waa hadda markaan soo xasuusto waa yaabaa. Ani markaan yaraa waa dhib badnaa, si generally waa dhib badnaa. Waa Yema markaan joogay waa lii yaqaani, aadan u dhib badnaa. Marka waxaa jiray midaa jiray, marka hooyadiisa waxay ka shaqaynaysa gurigeena ka shaqaynaysa. Marka asigana waa iga wen yahay, ninka waa iga wen yahay. Ninka marka waa magacuu lahay, magaciisa hadda ma rabo inaan sheego, magacaasaa lagu cayn jiray. Marka magac ilaa hadda waa xasuustaa. Ninka waa iga weyn. Marka maalina maalmaha ka mid a waxaan sameeyey, marka magaciisii oo lagu sheegi jiray ulna waa wataa, magaciiyaan ku caayay. Ninkii waa inaan ka adkaas, wuu soo baxay, wuu soo socday. Wallaahi ma hilmaama, ushii inaan soo qaaday waa ku dhuftay, ushii way ku jajabtay, calaamadii han u jeeday kasoo buxaysa. Ninkiina waa igu soo socdaa. Markii ushii ka jabtay uu yimid meesha, waxaan ku dhahay raalli ahaaw, inuu dilaa ka baq. Waxaan ku leen qofku uu soo xad wuu yimid mogta, raalli ahaa waan ku dhahay. Marka waxaa la yidhi, marka maalin dambe wuxuu yidhi dugsiga markii la tagay, wuxuu yidhi Axmed anaa ka adkaaday oo dhahay. Adi maa ka adkaataa? Ilmihi dhalinyarta waa taqaana, waa lisken dira, ma ka adkaa, iguma adkaan, waxaan beentiis waan ku dhahay. Waxaa la yidhi qofka runta sheega waa la fiirinaa. Maxaa la sameeyey marka? Laba calaamaa noola sameeyey. Marka laba calaama noo sameeyey, qofkii waa kani oo iska celiyaa la dhahay. Ninkii marka waxaa la habartaa waa kabarta kii markii hooyadiisaan tirtiri.
Hortaa waa ka hortaa waa ka
Marka ninka runtii waa iga wen yahay, waana laf ahaana waa iga wen yahay, xoog ahaan waa iga xoog badan, cumran waa iga weynaa. Asi waxaan maleyna wax keliya igu ixtiraama ama iga baqaayo hooyadiisaa tiri dadkan ha u dhawaanin miya, si aan markaa Yeman aadi oo kale saas inay taha laga yaabaa. Almuhim ninkii markii oo dagaalka oo markaa meeshiis tirtiri, wuu igu soo booday. Markuu igu soo booday, feeru soo un soo tuuray. Ani markaan yara waxaa la sheegay, hooyadii waxay dhihi jirtay, maadaama dagaal badnaa, qof hadduu kula dagaalamto iska celi weysa qaniin hal mar. Marka cunug waxaa sameeyey, marka feertu aan usoo booday, waa isku tuuray, yani si ilmo camal wallahi ii qabtay. Markaan arkay inuu i haayo, mataqaanaa, afkaan furtay. Marka inaan qaniinaan rabe aadaan dhahay, wejigiisa sooma wuu iga leexday. Marka wejigiisu ka baqayna si u socda, dhegtiis loo afka ii geliyey. Marka ruf dhegtiaan qaniine. Markaan qaniine, oohintu ooyna wuu i tuuray. Ana dhegtii marka waa lasoo goostay, dhanaankeeda afkayga soo galay. Aabahee dukaan laa waa liigii. Marka ninkii wuu cararay, ana waa cararay, gurigaa imaaday. Waxaan iska dhahay marka qof xanuunsanaa iska dhigay, hooyo waa xanuunsanaa, hooyadii adiga jeclay, hooyo waa xanuunsanaa, been oo waxba ka jirin. Aabahii loo soo sheegay waxaa
Macnaha ninkiyaa ka baqay iyo qaladka soo gashay.
maya, waxaan ogay aabahii in loo soo sheegay, aabahii oo ulwat uu imaanaya ogahay, ilaa naxariista. Marka dukaanka aabahiyaa loogu tagay. Marka waa la dukaanka aabahiyaa loogu tagay. Anna hooyadii gadaal ka sii gal, hooyo waa xanuunsana. Marka waxaa xasuusta wallahi malaay ii keento, waxay tiri malaay kan cun. Waxaan dhahay maya, waa xanuunsana, ma rabi. Hooyadii waxayba u caddaatay maadaama malayga aan diiday, waxay tiri alla cunugayga maanta waa xanuunsan yahay bis waay. Wax yar kadib albaabkan baa lasoo furay. Markaan arkay waa naxay. Aaw Axmed lee yiri, maxaa kartaa cunugayga waa xanuunsan yahay. War ma xanuunsan, cunuguusaan ku sameeyey, ii dhaaf cunugayga. Hooyo waa taqaana, cunugayga ii dhaaf. Aniga haddaan hooyadii gadaash joogo liima dhawaaleen, waa isku aamina, waa orday. Marka hal xaba suuna igu dhacay. Marka ninkiia marka maalin dambe anoo banaanka joogo, hooyadaa waxay u tiri guriga abtiga inaa tagtay, nyaanyada noo soo shiid. Nyaanyada waxay jirkan dhagax lagu shiidaya jecleed, ka mashiinka ma jeclen, makiinada ma jecleen. Anoo banaanka taagan, ninkiyaa meesha soo maray. Ninkiyaa marka dhiba cunugiyaan dhibay, maadaama oo dhegtaan ka qaniino, khalaas waa kasii adkaaday. Haddana anoo dhibaya dad haa dadaa meesha ilaahay markii saan u dulmi cunugaas, waa ulaan ku dhufanaa, kanaan ku dhufanaa.
Waa ka cabsooya bas waay.
Waxaa soo maray marka dadaa soo maray, waa liga celin waaye. Markii liga celin waaye, ninkii oo meesha soo maray, war intaanaa leegta iska celi cunugaanaa la dhahay. Caruush inuu saan ii qaaday, nyaanyan waa wadaayaa, inuu saan ii qaaday. Aniga nyaanyadu hal mar banaanka saas noo tuuray, nyaanyadii soo shiid la yiri, bacaadkii gashay, waa dhamaatay, meeshay ku dhamaatay. Marka aaw hooyadiisa u sugaysa, aaw nyaanyadii? Waxaan nyaanyadii ahaa waa dhacayaan kuna, nyaanyadina waa iga dhamaatay, waa iga daadatay. Maanaa sheegi kara, waa liisoo dili, ma dhihi karaa.
Ma dhihi kartid.
Marka ninkaas waa marna iga adkaa, marna aan ka adkaa.
Maasha Allah. Calinta ku salam walaalkay Sheekh Axmed. Amontiga ii sheegay, lambarka ii sheeg, lambarada ii sheeg bas.
Waa 28.
28 batches miya?
Yes.
Okay, 28 batches waaye guys. Waxaan rabnaa inaan ka dhigna 30 batches, lambarka dhamaystirno. Laba qofoodaa ka dhiman bes, labada qofood aan dhamaystirno, labada qofood aan dhamaystirno, kadib Sheekh Axmed waa fasaxinaa.
Insha Allah.
Xeer ilaaliyaa ujeedaa, xeer ilaaliya soo dhawo.
Su-aalaha ani Sheekh Axmed ani xataa way weydiin karaa, laakiin Sheekh Axmed asaa iweydiinoonin. Ani su-aal oo iweydiin maa ka jawaaba marka.
Maya, khalaas, adina waxaa noo sheegtay marka tan kugu fanisineed soo sheeg, afkeyga kala baxa, tan ugu fanisineed noo sheeg adigani.
May horta Sheekh Axmedow, Soomaalida waxaa la dhahaa been waa sheegta, laakiin been kuma mahdo. Nin cad waxaa la dhihi jiray walaashaa ugu baq. Qofka markuu cad yahay oo midabkiisa uu cad yahay, inta badan qof dhib badanna ma ahan, inta badanna lama dhigo. Qof madowna naftaa uga baqaa la dhihi jiray.
Yes.
Aniga qof iga weyn iyo qof iga yar, teeda kale xaafadeena intaasoo gabaari oo kala duwan, waxay adan leh wax jinni qabbac waa aragta qabqablayaal, waxaasoo dhan aa gurigeena imaan jireen, xaafadda iska imaan jireen, xaafad weyn oo xaafadeena xaafad waxay ahayd, Allahu naxariista aabe, xaafad waxay ahayd like everybody is welcome, familkan way iska badan yihiin, way wada imaan jireen, hay'ado iyo waxaasay ku jiri jireen mugta. Ilaahay amarkiis ani nin weyn iyo nin yar baa iga baqi jiray. Sheekh Axmed, qofkii aan fiiriyo
Qori ma wadan jirti maxaa?
May, ani ma adeerada guriga waa la buuxa, waa imaanaa oo baabuur wax lay guriga imaanaya.
Waa run, marka waxaa le ninka haddaa u dhawaatid waa kuu dhamaatay.
Walaalihiisaa jooga ah. Maalin waxaa dhacday, Sheekh Axmed, ilmaha ma arkino ciidda markii la gaaro, ilmaha ciidda markii la gaaro lacag ciid iyo waxaasay wataan, ma arkino. Ana weligay qof waxaan kala warta keen maba dhihin, saale u fiirnaa bas, caruush miyaa walaalo, raal noqo hoo.
Cabsi lagaa cabsanayo maxaa si qoryaha adeerada ma wax kalaa jira umaleynaniyo.
Ani weligay qof wax maka xoogi, Sheekh Axmed. Qofka Tiin fiiri barnas iga sii jira.
Ma hubtaa? Maxaa lagu siina? Wax un baa lagaga baqay, waxaa jira lagaga baqay, sheeg. Haddii wax lagu siiyo waa sheegi jirta miya? Dadkaa sheegi jirta miya?
Sheekh Axmed, walaa madaxa xanuunay wallahi, horta heesa. May, waxaa lagu socod wasaa mogtahay. Hal qisa, hal sheekaa nii sheegaa marka. Maalin xeebtaa kubad ku ciyaareen, waa yar yareen, laakiin aad u yar yareen. Baddaa banooni ku ciyaaraynay, anigoo banoonigana badanaa waxaa iska jiri jirabo, ilmaha markay yaryar yihiin qabiil ma yaqaaniin.
Sax waaye.
Qabiil hebel ma yaqaaniin, laakiin deris ahaan aa laiskula socon jiray. Familba famil ku dhow, deris ku dhow aa laiskula socona. Waryaa, meel fog ma aad, hebel la soco, waryaa hebel la soco la dhihi jiray. Anigoo marka dad famil ah, dhalinyaro badan oo hadda ilaan hadda markaas maba lis aqoonin moogtahay, dhalinyaro badan oo famil ah kubad isla ciyaarayna iyo kuwo kaloo deriskeena waa soo baxnay meel xeebta oo xaafadeena xaafad ka soo foga kubad usoo aadnay. Marka marna iyagaa kubaddana soo aadaya, marna anigaa aadayo. Anigana inta badan weligeyba hadduuba dhib isoo gaaro, danaanu igu soo gaari jiray, anoo qof ku danaaninayo.
Adoo qof danaanays ugu soo gaaraya.
Ha, weli qof ani aa isqabsano, ani toos ii soo aaday way yareedba, maba jirinba inta badan. Inta badan dadka ani ma taataaba jirin, iyagana isoo gelgeli jiran. Ani dabeecad waxaa leeyahay, haddaa isfahmi weyno, ani adaa isfahmi weyno, hadalkaaga iyo magacaaga iyo muuqaaga iyo wax kastoo adiga kugu saabsan, haddaa isfahmi weyno, meeshaasaa igu dambaysaba. Mar dambe meeshaasuu taagnaa iyo qofkaasoo ah maba aqaan, haddaan ku fahmi waayo banaan cidlaa kaamara ilaa yaraanteeda dabeecaddaas alaa. Marka wiil aniga nala jiray oo isku xaafad ahayn, qaraabana aan ahayn, aa midka weynaa darbeeyey kubadda iyadoo la ciyaarayo darbeeyey. Haddana dhowr mar kaloo darbeeyey, dhowr mar mid kala darbeynaya. Marka anigu iga weyn yahay, laakiin kan darbeynaya kasii weyn. Xaafadoodana waa ku dhelina, laakiin xaafadooda agtooda waxaa ku leenahay eediya waxay ku leeyihiin xarun oo loogu talagalay xanaanada xoolaha, wax saas camal loogu talagalay oo staff fara badanna ay joogaan. Xarun weyn waayo oo xanaanada xoolaha iyo xoolaha wax walba joogaan oo eedda ay leedahay. Staffka joogana way wada yaqaaniinba. Haddaa imaado dadka kale irid waa lagu dhibaa, irid waa laga furi jiray. Dhowr maroo ninka intuu haraantiyey aa marka dambe xeebta ciida inta soo qabsaday, aa wiilka inta soo ag istaagay, waxaa dhahay, "Iska dhici, iska dhici." Marka iska dhici dhahay oo saan dhahay, aa ninkaa laba xaba feer inta lagu boobsiyey, aa ciid indhaha uga shubay, ciida indhaha inta uga shubay, ciiddii saan intuu iska dhahay, anigin intuu iga soo qabtay Sheekh Axmed, inta saasoo anigan inta iisoo qabto isoo watay badda xeebtu i keensaday, saanuu ii haya ane biyo intuu xeebta wejiga isaga dhaqay, wejiga isaga dhaqay oo biyahan igeliyey, iga soo bixiyey, igeliyey, iga soo bixiyey. Waa markii igu horreysay nolosheeda oo qof saa ii galo.
Bismillah.
Biyihii igeliyey, iga soo Biyi igal iga soo bixi haaba sanka dhagaa meel walba biyi ka gal. Anoo nafta iga bixi rabto ideeyey. Banoonigiyaa la sii wataa, dadka banoonigay sii dhiiloyin halahaas ay
Muxuu kugu sameynaya saas? Maxaa samaysa adiga?
waa ku wadaa, waa soo baxay xarunta oo staafka jooga, dhalinyarada joogtaa imaaday.
Haye.
Markaa meesha imaaday, hadda waa aragta cunug yar oo cunug yar oo adiga la ciilciilay oo ooyinta xitaa ku dhig dhahay camal anoo ah aa guriga imaaday. Xaafadda markaa staafka imaaday, dhalinyarada arkay, yaa dilay, yaa saa ku yeelay? Aa meeshan staff fara badanaa joogo. Wixii dhacay, Sheekh Axmed, marka masiibada private kugu sheega maxaa
Waa dareemi karaa, iska wata.
ya maalinkii kadib magaalada geeska gees kii iga hor imaada dhagaxan ku tuuri jir, malii la hadli jirin weligii qof damba milaada mifahmaysaa, Sheekh Axmed?
Si fiican waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Anoo dhahay markii la arkay xitaa waxaa la dhahay meel dambe uu taagan yahay iyo cid dambe oo wax kula dhow cidda fiiriso yaa weli lagata. Magaalada aan degana waa magaalo iska yara moogtahay, dadku waa lis wada yaqaana, waa lisla wada joogaya.
Sax.
Macaruushaa fiiri kartin aan dhahay soo liga baqayle, Sheekh Axmed.
Waa
Markaas kadib waxaan bilaabay qofkii aan wax ka raba xitaa weligeen ma weydiinin, saan le u fiirinaa mogta, caruush miya, raal noq walaalo, wuxuu arku isii jiray, wax waa uu celin jiray, waxna waa ka qaadan jiray.
Astaqfirullah. Dad badan waa soo dhacday marka.
Maya, ani waa yarahay, Sheekh Axmed, aada u yaraa ani. I was a very little boy, qof aad u yar, caqli ma lahayn, cilmi kala gooni ma lahayn, wax kala gooni ma lahayn, laakiin qof kasta oo i dhibaateeyo wuxuu ogaa maxay dhihi jireen Soomaalida, gacan gadaan ku gada, maxay ahayd, gardaro garab haysato ma laga koro, waxsaas ma la dhihi jirno, saas camal.
Wax ka raacayo oge. Ha waxa ama ha heye. Yes, waa ha gar ha heye. Ani aad maalmaha waa kala daranahay.
Marka Sheekh Axmed, waa liga cabsi jiray.
Khayr Allah idiinsi insha Allah. May khayr Allah idiinsi berri inuu noqonayso. Walaalo badanaa soo qortay, ducooyin badan soo qortay, ducada soo kusoo gabagabaynaa insha Allah tacaala.
Ducada lagu soo qatan, Sheekh Axmed, insha Allah.
Qaaraa dheheen, I have a muraadaan leeyahay, English soo qoray, "Can you please pray for me? Can you please make dua for me?" A lot of people oo su'aalo soo qortay, most of it duco waaye. Wixii su'aale insha Allah tacaala oo hadda wixii kadambe su'aal dambe kama jawaabayno, waa beriya insha Allah ka jawaabi doono all su'aal insha Allah tacaala. Hal saac ka badan haysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waa ducoynayna, aamiin noo dhaha insha Allah tacaala. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Heeganaa jooga.
اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم اشف مرضانا، عاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. إلهي أنت dhimato u naxariiso. Ilaahayow inta noolo xanuunsan Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahayow inta muraadka le muraadka u sahal. Ilaahayow inta dhibaataysan, dad badanaa maanta soo qoray muraadaa le muraaday. Ilaahayow magacaaga wanaagsan aan kugu weydiinaya, asaluk biasmaa'ika alxusna, yaa rab u fududay. Ilaahayow adigaa wax fududay, sida u fududay. Ilaahayow adiga haddaa haa tiraahay qof maya dhihi kara male. Ilaahayow inta walaalaha meesha ku jirto soo qornay muraad kale, Ilaahu muraadkooda u fududay. Qof walboo meeshaan ku jiro wuxuu jecel yahay oo qalbigiisa ku jiro maanta uu ku haysto, Ilaahayow qof walba wuxuu jecel yahay oo qalbigiisa ku jiro khayre Ilaah u fududay. Idinkana aamiinta la bakhiilin, aamiin dhaha. Ilaahayow qof walbo meeshaan ku jiro dhibaato ama cabsi ku jirtane, Ilaahayow dhibaatada ka qaad. Wuxuu ka baqaaya Ilaahu ka magangeli. Ilaahu umuurtana noo fududay, Ilaahuna xifdi. Ilaahayow dhalinyarta aan weli guursanin guurka u fududay. Ilaahu dhalinyarta aan weli guursanin guurka u fududay. Rag badan oo single ah meeshaan ku jira, Ilaahayow zawja saalixa, diin iyo qurux iyo akhlaaq isku darsatay Ilaahu u fududay. Ilaahayow gabadhaas aga dhig gabar saalixad oo adduunya ku noolaado, jannadiisa adduunka Ilaahu aga dhig. Ilaahu jannadiisa adduunka aga dhig. Ilaahu tii jannada wada galaayeen oo caruur saalixiin ka siinaysa Ilaahu ka dhig. Gabdho badana meeshaan ku jiro oo single ah, Ilaahay subxaana watacaala magaciisa wanaagsan waxaa u weydiina inuu ku arsaaqo niman saalixiin ah, wan wanaagsan, diin iyo akhlaaq iyo qurux isku darsaday inuu Ilaahay subxana wataala ku arsaaqo. Ilaahay intaasaan weydiina. Ilaahayow intaasaan ku weydiiya. Ilaahay walaalkayga Caruush mar kasta si gooni ii weydiiyaa, khaasna uu ii weydiiyaa, publicna uu ii weydiiyaa. Ilaahayow waxaan ku weydiinaa inaa naaga farxisid walaalkayga Caruush, inaa ka farxisid oo guurkiisa Ilaahu u fududaysid. Ilaahayow ugu fududay. Ilaahayow aga farxi guurka. Ilaahayow magacaaga wanaagsanaan ku weydiiyey, si goonina Ilaah wuu ii weydiiyey, si publicna wuu ii weydiiyey. Xalina walaalaha culammada masaajidkana uu sheegay, waa loo duceeyey. Caawana Ilaahu waxaan ku weydiinaa walaalkii, Ilaahayow guurkiisa u fududay, Ilaahayuu u fududay miduu ku dego, uu ku raaxaysto oo khayr adduuniya aakharo isugu kulmis Allah aga dhigo. Ilaahay caruur saalixiin Allah kala siiyo. Ilaahay caruur saalixiin Allah kala siiyo. Walaalaha kalena sidoo kale intaas inka badan ugu duceyna. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina, jannada Allah nagu kulmiyo. Adduunka wuxuu ugu weyn waxaa waa dembi dhaaf, khaatimo wanaagsan iyo xaas wanaagsan, saddexaas ba Allah na siiyo. Aakharana jannana Allah subxaana wataala noo wada kulmiyo, qabri cadaab alqabrna Allah naga badbaadiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inuu birita insha Allah tacaala iyo TikTok iyo su'aalooyinka insha Allah tacaala. Haddana waxaan kusoo wareejiy walaalkii. Wa akhir dacwaana alxamdu lilah wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo insha Allah. Mid oo dhabta saan u saartaa Sheekh Axmed.
Waa heli insha Allah, ka walwalin. Ilaahay subxaana watacaala iyadoo xalaal oo dhab Allah kuu keeno.
Dadka qaar xumaanay umalaya mogta Sheekh Axmed saan inay u haystaa rabaa.
Zawjadaada xalaasha ee saarta oo qabsan kartaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu arsaaqo zawja xalaale oo wanaagsan oo saas u qabsatid insha Allah, caruur wanaagsan Allah kaa siiyo.
Maya, dadka qaar waxay dhahayaan mogtaa maxaa waaye, maxay garbasaar maxay uwadi weyse, maxaa koofida u geli karaa tartiibteeda. May fahanti? Maasha Allah, Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay barke. Aamiin akhi.
Waqtiga qaali waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Cabaar saana isaga joogaa, habeen dambe iyo TikTok noo balanaya, laakiin elia soo galeynaa. Walaalo fara badanoo waxaa u jeeday dhahay luuq walaal caruush ma furaysa ama su'aal ma arkaysid.
Waanu
Qofka wuxuu la hadli karaa qof la arkaayo. Haddii magac kugu qorneen, sawir kuu saarneen, wax boosti aada soo dhigin, meel lagu tixraaca aan lahayn, messagekaaga inuu qof gaaro way adkaane. Laakiin haddaa magac leedahay, magacaaga kugu qoray sida hadda Ronita iyo Ciilow iyo Nuuri iyo Axmed iyo Maandeeq iyo si ay kugu qoran yihiin, sawirna kuu saaranya, profilka profile shaqeynaya haddii uu yahay, qoraalkaaga waa la arkaa. Waxaan nii dhahay haddaa Instagram ka arki waayo, Snapchat igu soo dir ama WhatsApp igu soo dir, meel kasta igu soo dir. Waxaas dhan haddaa weysiin, qofka ay isdhehaysiin caruusha is yaqaanin ama igu dhow, su-aashaada igu soo gudbi. Hadda sawirada u dambeeya aan soo boosti garay, Ciilo oo kusoo mention garay, Ciilow 664 wiilkaasi u qorto, waa walaal ila joogo, asaa xataa su-aashu soo gudbi kartay. Sax waay. Aniga waxaan leeyahay camal aan leeyahay, xili aan cibaadaystaan leeyahay, shaqo kale iga dhacdo, nolol kale iga dhacdo, inaan arki waayaa laga yaabaa, laakiin taa xumaan maaha. Waxaanu su-aalood ee meeshaan ku qoranaya sheekh aan weydiiyey waa dad adi walaalaha asaagaagu kale le soo qoreen. Kaaga haddaana arkin inaan xumahay maaha ama inaan wax furayn maaha. Qof kale walaalkii tiisaa arkay. Marka saas samee, Allah nii barakeeyo. Sheekh Axmed, 30-ka waa la buuxiyey ma oo lamba
akhi waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, maasha Allah. Walaalo badana meesha, walaalo badana dhahay waa YouTube, YouTube-kiiga waa kaas.
ay haddaa ku soo wacaya.
Qofkii rabo meesha mid walba youtube.com/forward Axmed Yemani waaye. Qaar aadan YouTube-ka noo soo qor, waa kaas marka youtube.com
Maya, magaca ku qoran soo qor hal mar. Maya Sheekh Axmed, magaca ku qoran saas maaha, magac ahaanta doctor dot waxaa waaye dr dot Axmed Alyaman.
waa soo waa kani. Maya, Axmed Yemani haddii la raaciyo, haa, youtube.com/forward Axmed Yemani haddii lagu qoro wuu soo baxaa insha Allah tacaala, kaas wuu soo.
Ha, maya, message ahaan uu soo qor, pin saar asaga marka.
Okay, haye waaye. Okay, pin comment kaas waaye marka, waa kaas.
Haddaa YouTube-ka geshid oo saas aa ku qortid, screenshot ka qaatid, soo qort, waa helaysiin.
Haye, inta waa helaysaa Yes, waa helaysiin. Marka ducooyinkan meesha ugu fiicanna ani waxaan sameeyay muxaadarooyinka playlist aan sameeyay. Playlist ku dhufo, salaadii axkaamteeda, bisha Shacbaan fadaa'isheeda, ducooyinka, istikfaarta, asmaa ullahi alxusna, mid walba waxaa keenaysa intaasoo video hada ku wasiilaysa insha Allah tacaala. Ilaah idin wada barakeeya dhammaantiina.
Allah ni barakeey dhammaantiin.
Allah idin xidwaaydo berrito insha Allah tacaala.
Ana waxaan si gaara ugu duceynaa mar kale walaalaha Sheekh Axmed garab istaagay, baajka gaday, liveka daawanayay, kuwa sheergareynayay, kuwa wax ka faa'iiday.
Allah ku barakeeya insha Allah.
Horena waa niigu sheegay diinta siday khafiif u tahay. Qofka xumaanta sameeyo asaga basay ku kooban tahay. Qofka wanaagga sameeyo, kan soo geliyo, kan sheergareeyo, kan dhegeysto, kan ku dhaqmo, kulli ajarku way wada qaybsanayaan. Marka meelaha kheyrka sidaan oo kale aragtiin, dadka dhan ma ka wada arkaysiin. Dhalinyaro fara badan oo aad taqaaniin oo waxaa jiro magacyadoo hebel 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 aad dhehaysin, inta maku arkaysiin. Waayo aad inta ku arkaynin, qalbigooda iyo dhagahooda ma siinaysa inay joogaan meel kheyr lagu sheegayo, ma joogayaan. Hadda daa life iska soo galno oo iska qosleyno oo waxaa rabna iska sheegayno, comment iyaga ugu comment badan. Waayo meelaha kheyrka lagu arkay? Ardayda ka hadlaa, Xeer Ilaali iyo Maxamuud iyo Hayaa iyo Sacdi iyo dadka aan la hadlayo, walaalaha kale. Marka kale aan lifeka isaga jirna aragtiin, waayo ay hadda u maqan yihiin. Hadda daan life soo galno oo iska qoslin, wax rabna iska sheegan, iyaga dadku ugu horeeya. Marka waxaa la rabaa qofka qalbigiisa iyo jismigiisa iyo wax kasta asaga qofka ku saabsan inay kheyrka inuu dhegeysto, inay ka shaqeyso. Saaruuja u jeedaa, Nuuriya u jeedaa, kuwa maqan way xun yihiin kama wadin, laakiin Ilaahay iyagana qalbigooda ha geliy in meelaha khayrka lagu sheegay ayay joogaan, ay dhegeystaan, ee sii sheergareeyaan. Sheekh Axmed, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay ha ku xifdiyo.
Dad badan dadaa su-aasha weydiinaya YouTube.
Ilaahay dartiis inaan ku jeclahay dadka inaan u sheega ma ahan.
Aamiin. Allah ku barakeeyo.
Adi hadda ii ogtahay waa muhiim.
Allah ku barakeeyo.
Ilaahay ha ku xifdiyo adduunya aakhiraba farxad, Sheekh Axmed, insha Allah labada daaroodba guulaan ku rajeyna.
Aamiin. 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 TikTok ma leeyahay sheekha? Qaaraa soo qoran TikTok waa leeyahay, u sheegasan insha Allah.
TikTok aan liveka kala soo galna asaa iska leh.
Khalaas, baaraka Allah fiikum.
Dr. Axmed Alyamaniya ku qoray, wuu kuu soo baxaa.
Allah idin barakeeyo.
60 iyo xoogaa kun oo maroyaa, 100-ka wax yaraa ka dhiman waa gaarsiinaynaa. Ogyadeena haayo walaalaha ayaynan u sheergareeyo, qasab maaha inaan isugu jirno.
Allah idin Allah idin barakeeyo.
Haddaad dhegaysatiin oo daawatiin oo fiirsatiin muhiim waay. Ee Crush waxay dhahday Sheekh Axmed walaal oo baajaj badan gada waay, walaalkee ligu duceeyey dhahday. Abay walaalkaa Ilaahay caafimaadda siiyo, hadduu caafimaad daro dareemayo, hadduu meel wax ka rajeyna Allah u fududeey, haddii bukaan uu yahay Allah ka qaado, haddii culeys Allah ka qaado, nolosha Allah u qurux badiyo.
Aamiin.
Adaa kugu soo khatimayna Sheekh Axmed.
Aamiin. Haye, baaraka Allah fiikum sheekh.
Kow, labo, saddex, adaa noo soo khatimaya insha Allah.
Ilaah idin barakeeyo insha Allah. Ducadii walaalkeena sheegay, gabadha u dambeysada walaalkeeda u duceynaysay, runtii aadan u farxay markaan arko qof dhahayo walaalkii ha lagu duceeyo ama hooyadii ha lagu duceeyo ama walaashii ha lagu duceeyo ama xaaskii ha lagu duceeyo. Qofkaas waxaan dareemaa qof kala qiimeynaya inuu yahay. Dadkaasoo kale agteeda qiimo gooniya keliya.
Allahu akbar.
Qof kaligaa muraad keliya markaa leedahay imaanin walaalkii ha lagu duceeyo, hooyaha lagu duceeyo, xaaska lagu duceeyo, carruurta lagu duceeyo, taasoo kale waa fiicanta. Ilaahi subxaana wataala hana wada xifdiyo dhammaanteena, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Meeshii ugu weynaan rajeynaya inaan kulano janno waa adduunya, waa laga tagaa ban walbo, jannada ugu weyn Allah nagu wada kulmiyo. Inta murugaysan murugta Allah ka qaado. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Waynu berrit insha Allah tacala waa idinka sii tagaanayaan hadda insha Allah.
Allahumma amiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum.